Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waxaynu wada ognahay ciidamada Ruushka dhowaantan inay iskaga baxeen magaaladii ugu weyneyd koonfurta dalka Ukraine ay gacanta ku hayeen ee Kherson. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku falanqeynaynaa tallaabooyinka xigee u furan Yukraaniyiintu inay qaadaan. Waxaa warbaahintu indhowaalaba hadal haysaa waxa ay noqonayso tallaabada tan xigta oo ay Yukraaniyiintu qaadayaan. Yukraaniyiinta ayaa la sheegay niyadoodu inay tahay mid sarreysa xilligan, inkastoo magaalada Kherson aanay ciidamada Ruushka dagaal kaga qabsan, haddana waxay kor u qaaday mooraalka ciidamada sida la sheegayo. Sidoo kale ciidamada Yukraaniyiinta mooraalkooda waxaa kor u qaaday dabaaldegyadii kala duwanaa ee dadka Yukraaniyiinta samaynayeen markii ay warbaahinta ka maqleen in ciidamadoodu ay galeen magaalada Kherson. Haddaba barnaamijkeena diblomaasi waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qorshayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ee u furan Yukraaniyiinta haatan. Waxaynu ka bilaabaynaa dhanka nabadda iyo wadahadallada. Dowladda Ukraine waxaa xilligan u furan inay wadahadal la bilowdo rasmiga dowladda Ruushka. Dadyo badan oo kuwa adduunkaana waxay qabaan in dowladda Ukraine arrintaas si shuruud la'aan ay u oggolaato, sibay yidhaahdeen loo xalliyo dhibaatadii muddada 9-ka bilood ahay dalka ka taagnayd, khasaaraduna aanay intaa uga sii badan. Maxaa yeelay mar walba Yukraaniyiintu sii durkaan, khatartu waa mid sii badanaysa. Dhanka bariga Yukraaniyiintu kusii durkayaan waxaa ka agdhow soodimihii dalka Ruushka. Dalka Ruushkuna maaha mid ay si sahla ku qabsan karayaan, khasaaradooduna waxay noqonaysaa mid sii badata. Waxaana uu helayaa madaxweynaha Yukraaniyiintu talooyin badan uu ka kala imanaya dalalka adduunka oo dhan ay ku jiraan dowladaha reer galbeedka ah, talooyinkaasoo wada sheegaya in markan looga baahan yahay inuu miisaska wadahadalka ku noqdo. Haddiise madaxweynaha Yukraaniyiintu uu ka dhaga adaygo talooyinkan nabadgelyo uuna doorto inuu dagaal sii wado sida uu haatan rabo, maxaa la gudboon inuu sameeyo? Maxayse yihiin qorshayaashiisa koowaad, labaad iyo saddexaad? Xaggee bayse noqonaysaa halka Kherson xigta uu ciidamadiisa u diraya? Dadweynihii Yukraaniyiinta sida weyn ugu farxay qabashadii Kherson waa kuwo hadda ka murugaysan arrintaa. Markii ay dhegaysteen talooyinka ka imanaya dowladaha adduunkana, waxay garowsadeen arrintu inay tahay mid khatarteedu aada u badan tahay. Markastoo ciidamadoodu Ruushka kusii durkaanna, dhibaatadoodu aada usii badanayso. Marba haddii ciidamada Yukraaniyiinta ay joogaan Kherson, waxaa la gudboon laba meelood miduun inay weeraraan, kuwaasoo ah Karamiyadii 2014-kii Ruushku kala wareegay iyo gobolka Donbas oo u kala qaybsama labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk, oo labaduba ah laba gobol oo intooda badan ciidamada Yukraaniyiinta lagala wareegay bilowgii dagaalka, balse ay weli ka dagaalamayaan dhowr tuulo ku yaalla gobolka Donetsk. Gobolka Luhansk gebi ahaantiisase waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka ah. Wadahadallada ayaan iyaga jaaniskoodu badnayn. Wadahadal ay isku soo horfadhiistaan labada dowladoodna waxaa u dambeeyey kii ka dhacay dalka Turkiga, waxaana haatan laga joogaa muddo 6 bilood ah. Wadahadalladuna waxay u muuqdaan kuwa ay iska ilaaween labadan dowladood. Dowladda Ruushkase madaxweynaheeda Vladimir Putin toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu sheegay wadahadallo inuu isagu diyaar u yahay. Maalin kadib markii uu sheegay wadahadallo diyaar inuu u yahayna, wasiirkiisa gaashaandhiggu waxa uu amray ciidamada Ruushka inay iskaga soo baxaan magaalada Kherson. Sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalka Maraykanka, Jenaraal Mark Milley, waxa uu kula taliyey madaxweynaha dalka Maraykanka inaanay Yukraaniyiintu haysan jaanis ay dagaallo kale kusii adkaan karaan, loogana baahan yahay inay miisaska wadahadalka ku noqdaan. Waxa uu soo hordhigay jenaraalku madaxweynaha istaraatiijiyad dagaal oo buuxda, waxaanuna u sheegay inaanay wax jaanis haba yaraadee haysan Yukraaniyiintu ay dagaallo kale ku adkaadaan. Waxa uu madaxweynaha soo hordhigay sawirro satellite-ka laga soo qaaday halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka haatan oo ah bariga webiga Danube. Waxay sawirradaasu muujinayaan goobaha ay ciidamada Ruushka haatan ku sugan yihiin inaanay sinaba u geli karin ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxaana uu hordhigay jenaraalku madaxweynaha sawirrada satellite-kan iyo siraha ciidanba, waxaana uu u sheegay Yukraaniyiintu weerar ay ciidamada Ruushka ku qaadaan in iyaga uunay ku baaba'ayaan, hal mitirna aanay ciidamada Ruushka ah dib u riixi karin. Ciidan walboo ciidan ka dambeeya oo halkaa u diraanna waxa uu sheegay inay noqonayaan kuwo le'da. Sidoo kale dowladaha Midowga Yurub ayaa ku wargeliyey dowladda Ukraine in taageerooyinkoodii qalabka militari ay siin jireen Yukraaniyiinta ay si aada u yaraanayaan bilaha soo socda.
Waxay dowladaha Midowga Yurub ku wargeliyeen dowladda Ukraine inay si weyn hoos ugu dhaceen wax soo saarkii warshadahooda qalabka militari, loogana baahan yahay Yukraaniyiintu inay si degganaana u isticmaalaan hubka ay haatan haystaan. Haddaba marka laga tago isku hallaynta madaxweynaha Yukraaniyiintu isku hadlayo madaxda dowladaha reer galbeedka, maxaa isaga meel u yaal? Intee bay la egtahay tabarta ay leeyihiin Yukraaniyiintu? Intee bayse la egtahay waxyaabaha dagaalku u baahan yahay oo ay dagaalka kusii wadi karaan kanana heli karaan dalkooda gudihiisa, iyagoo aan u baahan dowladaha reer galbeedka ah? Ugu horreynba madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa isaga haatan waxa u cad inuu dalkiisa dagaal kula soo noqdo, mana danaynayo inuu wax wadahadal la galo dowladda Ruushka inta uu ka talinayo madaxweyne Vladimir Putin. Inkastoo arrintani ay tahay mid uu ku khaldan yahay, dowlad kalena madaxweynaheeda iyo cidda ay u dooranayaan aanu isagu go'aan ka gaari karin ee laga doonayay inuu u turo dalkiisa oo keliya, haddana waa nin colaad weyn u qaaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaanaba uu rajaynayaa inuu dagaalkaasi wado inta la bedelayo Vladimir Putin. Waxaanu se ognahay Vladimir Putin inaanu haynin ciyaar ciyaar kaga tegaya Ruushka, waxaana uu kasoo talinayay wixii ka dambeeyey 1999-kii. Haddiiba uu Zelenski yidhaahdo lama hadlayo madaxweyne Vladimir Putinna, waxay noqonaysaa 20 sano oo dambe oo dagaal ka sii socdo dalka. Dadka Yukraaniyiinta oo dagaalka ka hor 44 milyan ahaana waxay noqonayaan kuwo 5 milyan oo qof ka yaraada. Haatanba saddex meelood markii loo qaybiyo dadka Yukraaniyiinta ah, hal qayb waxay noqdeen wax la laayay iyo wax dalkooda ka qaxa. Waana taatan keentay dad badan oo Kirishtaan ah inay u arkaan madaxweynahan Yuhuudiga ee u taliya dadka Kirishtaanka ah in qorshihiisa ugu weyniba uu yahay inuu halkaa ku baabi'iyo dad Kirishtaan ah, maadaama aanu jirin hal qof oo Yuhuudiyo isaga kaga dhimanaya dagaalka. Waxaana laga dareemayaa dadka haysta diinta Kirishtaanka cadaawad bilow ay u qaadayaan Zelenski. Madaxweynaha Yukraaniyiinta isaga waxa u cadow keliya haatan inuu soo celiyo xuduudihii ay lahaan jirtay dowladda Ukraine dagaalka ka hor. Waxaana uu had iyo gooraale ku doodaa in wadahadal walba uu gelayo saldhigu uga dhigayo sida uu qorayo Axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo sheegaya in la ilaaliyo dowladaha adduunka iyo soodimahooda. Balse taasu maaha mid ka soconaysa dowladda Ruushka oo gacanta ku haysa Kremiya wixii ka dambeeyey 2014-kii. Dhowaantana dhul badan oo ka mid ah dhulka Yukraaniyiinta una dhigma 15% ku darsatay dhulweynaheeda, oo aan iyadu wax qiimaaba u hayn Axdiga Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh codka diidmada qayaxana, qaraar walbo ay is yidhaahdaan gaarana codkeeda u adeegsanaysa. Aanani jirin weliba dowlad kaloo adduunka ka tirsan oo doonaysa inay foolka fool ula dagaalanto dowladda Ruushka. Soodimaha Vladimir Zelenski uu ku riyoonayo inuu dib ula soo noqdo